Wallaahi niyaho, problemka, bismillahi raxmaan raxiim, waa iska dhib badan yahay. Soomaaliya Ilaahay qabtaa. Arrimaha aan arkayay waxaa laga qaylinayay 275 oo laleeyahay ifsina lacag la siiya ama afaar qabiili ku keena qof. Laakiin waxaan ka shaqeynay shuruuc oo aan dhehayna enhancing legitimacy, legitimacyga qofka ka imaanaya in kor loo qaado. Waxay noqotay hadda inaan corrupt gareyno oo aan lacag iyo laaluush iyo bakti aan ka dherjino. Awal 275 aan sidaynay, nabadoonadii, isimadii, 14,000 iyo wax la jira oo qof ayaa sanadkaanita dhulka wada yaalay. Nin aanan shilin qaadanin faraha lagu tirin karaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, weli waxaan ka fikanayaa shilina ma qaadan, shilina ma dhiibin, laakiinse corruptionka meeshuu gaaray uma malaynayo in garaafkaasito intaan taariikhda ku jiray. Aniga kolleyba Puntland aan joogay, waa la yaabay corruptionka. Marka ma ku eka ninka ergeyga ah, waxaa la taabtay ninkii nabadoonka ahaa oo qabiilkii la rabay inuu kala toostoosiyo. Kuma ekaan, waxaa loo soo kacay isinkii, suldaankii, ugaaskii, beldaajihii, wixii waa la burburshay. Marka meel saas dhiiggaas laiskaga dhiiqanayo uma malaynayo inay kheer ka imaanayso, laakiin mar kastaba rajada Ilaahay lagama karqo. Dadkii aad taqaanay, dhaqanku wuxuu yahay ninkii baarlamaan soo maray wuu yaqaanaa Xasan Sheikhu yaqaanaa, wuxuu yaqaanaa Cabdiweli. Ma ku degdegayo inuu mar labaad u codeeyo. Aniga ma iga dhex arki kartaa inuu u codeeyo Cabdiweli ama Xasan Sheikh? Maya, marka dhibka jeesteenaan ujeedaa si aanan dad aan waxba lala soconin loo keeno, dhalinyaro cusubaa laiska keenkeensado oo xoog lagu marsado, ergadiyaa xoog lagu marsado. Marka dhibkaasaa jira sanadkan. Waxaa waaye corruptionkii waxaa kasii daran lacagta socota. Soo qabo Puntland, lacagta socota caqligaada ma gelayso. Galmudug lacagta socota caqligaada ma gelayso. Hirshabeelle caqli lacagtaa socota caqligaada ma gelayso. Xamar kaba sii daran, lacagtaas halkee laga keeno? War Xasan Sheikhow, lacagtaas adiga yaa macalimo halkee ka keentay? Waa tii furdada, tii aeroboortka, tii Turkigu Soomaalidu mucaawinada u siinaayo. Bal Cabdiweliyow, lacagta halkee ka keenta adiga? Yaa mucaawinooyinkii Turkiga uu keenaayo oo dadka ku masruufayo, dadka haloo geeyo, suuqaa laga gatay. Lacagtii kasoo baxdaa wadnahana looga qabanaya. Marka xaaladda saanay u xun tahay, Ilaaha nafakin kara, ilaahoo nafakiyaan leenahay. Raadiyo Shabeelle, waa mahadsan tahay, su-aalooyinkaada kale kala soo baxay.
Waa tahay, maxaad ku caddaynaysaa in lacagahaasi madaxtooyada Soomaaliya ay kasoo baxayso?
Walaala, waxaan ku weydiinayaa inta uu taageersan yahay Xasan Sheekh uu soo saaray lacag cirka may ka keeneen dhalinyaradan yararka oo lacagta ee la imaanayo oo 100-ka iyo 150-ka kun hadday 10 sano xataa shaqeeyaan, cirka may ka keenayaan? Waa inay lacagta meel ka imaataa. Annaga marka waxaan qabnaa meesha Damul Jadiid xagga laga jeedo, inta waxaan qabnaa qolo la dhaho Aranjan. Lacago Dubay laga keeno, lacago Qatar laga keeno, lacago Xamar laga keeno, lacago nimo musharaxiina in lagu jahwareeriyo, kaasaa eber ka dhigta dadka. Marka ha fiirinin lacagta meesha ka soo baxday, dabagal adiga dadka soo baxday iyo dadka laga raayay, sida laga raayay. Tag, waxaa Xamaraa joogtaa, ma Hirshabeellaa kaa dheer adiga? Baarlamaanka waxaa lagu gelayay, waad maqashay, milyan iyo wax la socda. Imow Cadaado sidoo kaleeto, imow anaa jooga Garowe sidoo kaleeto, 1 milyan iyo laguma geyn, laakiinse lacag tiro badan ayaa la isi siinaya, 9,000, 8,000, 10,000 aa dadka la siinayo. Hadda ninka halkuu ka keenay? Isilaa isweydiisay sooma? War lacagtaani ninkaan bixinayo habeenkii dadka lagu xiranayo meel oo subaxdii intaysan soo bixin loo qaybinayo, lacagtaan cirka kama soo dhicin, waa tii badanayse Beledweynahan ka imaaday, tii badanaysa aniga nama waxeeye, halkee laga keenayo? Laakiin inta Puntland waxaa u dheer lacagta dollarka, waxaa u dheer lacag false waxayso oo shilin Soomaali ah. Waa la baxaya, mushaharaa lagu siinaya, dollaraa lagugu qiyaasaya. Dollarka suuqa wuxuu ka joogaa 26. Adiga waxaa lagu leeyahay iyadoo aan waxbana lagu siinin 24,000 oo shilinaha lagugu bedelay. 24-kii kunoo kaashaa lagu siinaya, haddana dollaraa lagugu soo bedelaya. Mushaharkaadi meeshuu 600 ahaa.
Lagu keenay. Yaa lacagtii qaatay? Halkay ka baxday lacagtii? Dollaraa lagu bedeshay, halkay ka baxday? Waa dadkaaneeto heshiisyaal hoosta laga soo galay oo soo baxbaxaya ayaa jira. Hirshabeelle tag, Koonfur Galbeed dagaalka ka dhacay tag, Jubbaland ogow, Puntland waxa ka dhacaya meelay ka qarsoon tahay ma laha. 14,000 oo qofoodaa sanadkan la sameeyey oo nabadoonadii ay kasii door yihiin, isimadii kasii door yihiin. Waa ergadii intaan kuu sheegayo. Marka erge lacag ma qaadan hadda ay tiraahdo, walaalo okiyaalaa u baahan tahay, bax okiyaalo raadsa, aniga kuuma qori karaa, daktar miihi.
Waa tahay, doorashada hadda dhacaysa maxaa lagu tilmaami karaa marka? Natiijadooda maxay noqonaysaa?
Adeerow, anigan kuu sheegay, wax kasta oo soo baxa tii horeeta way dhaamaysaa, markii waa la celcelin karaa. Ilaahay nagama qaadan. Xildhibaano waxaa soo noqday oo baarlamaankii horeeta ku jiray. Xildhibaanadaas uma malaynaya Xasan Sheekh inay dooranayaan. Cabdiwelina rajo kastuu ka qabay madaxweyne in weligiis ma saarayo madaxweyne Soomaali federaal tanooba ka shaqayn lahaya. Marka waxaa rajo laga qabaa inuu xoogaa kor usoo kacdo sanadka soo socda, 4 sano kabacdi one man one vote aan aadno. Tartiib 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 rajadaasaan qabnaa, rajo ku noolaan nahay, 60 jiraan nahay kazaaid. Hadday rajada naga dhamaataa soo cararno anaga. Weli adigana dhalinyaraa tahay, rajadaa iska qaadin. Shabeelle, weliga Shabeelle waa inuu noo buuxsamaa, beerihiina waa inay noo soo baxaan. Rajada taas ku shub.